Khasaaraha dhimashada iyo midda dhaawaca ah ayaa saacadba saacadda ka dambeysa sii kordhaysa kadib dagaal xoogan oo subaxnimadii hore ee saaka ka bilowday deegaan hoostaga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyay ee deegaankaas ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo khasaaraha dhimashada oo la sheegayo in daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ay sii kordhayaan. Cumar Guux ayaan nahay, halkanna waa Nabad. Haddii uu muuqaalka idin soo gaarso, share garow, saxibadina la soo wadaaga, qaybta hoose ee faaladan aragtida nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, si gaar ah deegaan lagu magacaabo Xarar Xayle, waxa ay sheegayaan in halkaas laba beelood oo wada dega islamarkaana isku haysta dhuldaaqsimeed ay ku dagaalameen saaka, ilaa iyo haddana uu dagaalkooda socdo, khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacna laga soo warinayo. Wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in tirada dhimashada ay gaartay ilaa iyo 10 qof, halkaasna sidoo kale ay ku dhaawacmeen tiro dhan 20 ruux. Waa sida aynu xoguhu ku helayne. Dadka deegaankana waxa ay sheegayaan inaan goobaha dagaalka uu ka socdo la tegi karin, laakiin marka loo fiiriyo hubka dhacaya iyo dhinacyadan oo ay isku adeegsanayaan islamarkaana kasoo kala jeeda Wabxo iyo Guriceel uu aada u sarreeyo, dhawaqiisana laga maqlayo inta badan tuulooyinkii deegaanada kale ee ka agdhow goobaha uu dagaalada ka socdaan amaba goobaha ay dagaalada ka socdaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in maalinimadii shalay dagaalkii dhacay ilaa iyo afar ruux ay ku geeriyoodeen in ka badan. Sidoo kale tiro kale ayaa saaka geeriyootay, oo tirada guud marka laysku daro dadka geeriyooday waa 10 ruux iyo in ka badan, iyadoo dadka qaar ay sheegayaan inay kasii badan karto dhimashada, maadaama uu dagaalka socdo, hubka noocyadiisa kala duwanna la isku adeegsanayo. Sidoo kale tirada dhaawaca ah ayaa loo kala qaaday Guriceel iyo sidoo kale Wabxo oo iyagana Galgaduud ka tirsan. Dhammaan deegaanadan lagu dagaalamayna waxay hoostegayaan amaba hoostagaan Ceelbuur oo hoostaga isla gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. Maamulka Galmudug iyo sidoo kale dadka deegaanka, gaar ahaan odayaasha dhaqanka ee beelahan dagaalamaya kasoo kala jeedaan, ilaa iyo hadda wax war ah oo ay kasoo saareen dagaalkan ma jiro, waxaana dhinacyadu ay isku hor fadhiyaan tuulooyinkaasi Xarar Xayle lagu magacaabo, iyadoo horay guryihii dadka shacabka ay lahaayeen ee war xoolo ku yilay dhammaanba dhulka lala simay oo la gubay. Dagaalka beelahan u dhexeeya ayaa u muuqda in uu sii xumaanayo, sidoo kalena sii xoogeysanayo, kadib markii dhinacyadan ay kala helayaan gurmadyo xoogan oo oga kala imaanaya Wabxo iyo sidoo kale Guriceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. Lama oga halka uu ku dambeyn doono dagaalkan. Dhuusamareebtaasi beddelkeed waxaa ka socda gogol nagula madeynayo laba beelood oo iyagana horey ugu dagaalamay deegaan u dhexeeya Xiin Dheere iyo sidoo waa Xeraale iyo sidoo kale Caabudwaaq oo gobolkaasi Galgaduud ka tirsan. Inkastoo dhowr jeer loo heshiisiiyey, haddana waxaa burbur uu ku yimid heshiiskaas oo dib ayay u dagaalameen, walow markii dambe la garwaaqsaday in la heshiisiiyo oo heshiis dhabaa la gaaro. Dhuusamareeb ayayna gogashooda ka socotaa. Taasi beddelkeed isla maanta waxaa dhacay dagaal xoogan oo maalinimadii shalay soo bilowday ilaa iyo haddana socdo, mana jirto cid waan waan dhex dhigaysa dhinacyadan oo maamulka Galmudug, gaar ahaana wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedkaas iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii kusoo kordhase barnaamijyadeen wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, oo dagaalka ayaa weli socda, islamarkaana Xarar Xayle ka socda iyo sidoo kale Ceel markaasi isagana ama deegaan ama tuulo hoos tagta deegaankaas oo aan sidaas uga fogeyn, oo la sheegayo in ciidamo kale ay isku hor fadhiyaan oo iyagana laga cabsi qabo inay dagaalamaan.